Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu athaalitha, waxaa ku jirnay wuxdada saddexaad, namaadij min ashicir, addarsu araabic. Waxaa hore usoo qaadanay saddex darsi. Cashirkeena koowaad qasiidatu oo ahaa qasiidatu bani watani, cashirkeeni labaad qasiidatu arsil xakiiman, cashirka saddexaad oo ahaa qasiidatu makaarim alakhlaaq. Maanta waxaa qaadanaynaa insha Allah cashirkeeni afaraad, alqanaacatu bilqadaa'i waalqadar. Gabaygan waxaa tiriyey, qasiidadan waxaa tiriyey alimaam Ashaafici raximahullah. Imaam Shaafici waxaa la magaciisa Abu Cabdullaahi Maxamed bin Idriis Ashaafici. Wuxuu ku dhashtay Gaza sanadka markuu ahaa 150-kii hijriyada. Waa imaamka saddexaad, thalith al-aima alarbaca, imaamka saddexaad afarta imaam, waa imaamka saddexaad cinda ahli sunna waljamaaca. Waa saaxibu madhab Ashaafici. Wuxuu kusoo barbaaray Maka, meeshaasuu kusoo bartay Qur-aanka Kariimka iyo luqada washicir. Kadib wuxuu usoo guuray, watanaqala bayna Alyaman waalciraaqi waalxijaaz. Wuxuu lahaa diiwaan alimaam Shaafici fi shicir. Qasiidadan waxayna xambaarsan tahay xikam iyo addacwatu ila alqinaacati bilqadaa'i waalqadar. Waxaan fiirina qasiidada. النص. نشاط رقم 1: نقرأ القصيدة الآتية قراءة صامتة ثم نناقش فيها مع زملائنا. Waxaan أخرinaynaa قصيدة قراءة صامتة وبعدها نناقش ما فيها من أفكار. تمام. Aan akhrino marka hore. دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء، تستر بالسقاء فكل عيب يغطيه كما قيل السقاء، ولا تر للأعادي قط ذلا، فإن شماتة الأعداء بلاء، ولا ترجو السماحة من بخيل، فما في النار للظمآن ماء، ورزقك ليس ينقصه التأني، وليس يزيد في الرزق العناء، ولا حزن يدوم ولا سرور، ولا بؤس عليك ولا رخاء، إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. دع الأيام تغدر كل حين، فما يغني عن الموت الدواء. دع الأيام، wuxuu dhahay imaamka, دع الأيام تفعل ما تشاء. دع الأيام, ka tag maalmaha oo iska daa, تفعل ما تشاء, waxay doonto ha samaysee, وطب نفسا, wanaagsanow naf ahaan, إذا حكم القضاء, markii xukunka dhaco, xukunka Ilaahay markuu dhaco ku qanac. Yacni almacnaa irdi biqadaa'i Illaahi wa qadarihi. Macnaha guud oo beydkan uu xambaarsan yahay waxaa waaye wixii kuugu dhaco qadarta iyo qadaha Ilaahay mar walbo ku raali noqo. Walaa tajzac, wuxuu dhahay imaamka, walaa tajzac, ha ka murugoonin. Aljazacu yacni ha ka argagixin, lixaadithati allayaali. Alxaaditha waxaa loola jeedaa almasaa'ib. Allayaali yacni alayaam wallayaali, azaman waaye. Wixii kugula dhaco ha ka walwalin, ha ka argagixin. Famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'u. Wuxuu dhahay gabyaaga, wuxuu dhahay imaamka, wixii kugu dhaco oo dhib eh ha ka argagixin. Lima? Famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'u.
Sababtoo eh dhacdooyinka adduunyada wax sii baaqi ahaanayo ma ahan. Yacni ha isku murjinin oo ha israacraacinin wixii dhib ku qabsado ee ku sabar wixii kugu dhaco, sababtoo eh wax sii baaqi ahaanayo oo weliga ku juraysid ma ahan. Wahada sunnatullaahi calaa ardihi. Wakun rajulan cala alahwaali jaldan, waxaa ahaataa oo dhahay qof, alahwaalu almasaa'ib waashadaa'id waay. Waxaa ahaataa qof cala alahwaali jaldan, dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag, jaldan qawiyan u ah oo ku ad adag oo u adag. Washiimatuka dabiicatukana waxaa ka dhigtaa iyo khuluquka dabeecadaada alsamaaxatu waalwafaau. Alsamaaxatu waa aljuud waalkaram, asuhuulana waa loo isticmaalaa. Waxaa ka dhigtaa dabeecadaada alsamaaxatu mid dabacsan, waalwafaau oo wafi ah kasoo baxo ballanka. Wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna lahaa qidaa'u. Ilmacluum qofka insaanka ee qof walba wuxuu leeyahay cuyuub, qof cuyuubta ka maran ma laha. Marka wuxuu dhahay shaacirka, wuxuu dhahay imaamka asoo nala dardaarmayo, wain kahurat cuyuubuka, hadday ku farabadato ceebahaaga, filbaraaya filkhalaa'iq, hadday ku farabadato ceebahaaga, wasaraka oo jeclaysatid, an yakuuna lahaa khidaa'u, inuu dabool kuu lahaado, inay ceebahaaga ee daboolnaadaan ayna soo bixin dadka dhexdooda. Tasatar, waxaa isku dabooshaay oo dhaha bisakaa'i, sakhinimo iyo deeqsinimo isku dabool. Fakullu caybin yuqatiihi kamaa qiila asaqaa'u. Qofka markuu saqi yahay oo jawaad yahay oo wax bixin badan yahay, wuxuu kasbadaa quluubta dadka. Wabilmuqaabil qofka quluubta dadka deganeh ceebihiisa ma sheeg sheegaan. Walcaks qofka markuu shaxiix iyo xoolaha ku dhagan yahay, inuu wax urursado leh oo jecel yahay, qofkaas qalbiga lagama jeclo. Marka wuxuu dhahay isku dabo, mar haddaa rabtid ceebahaaga inay soo bixin banaanka, waxaa sameysaa qof sakhi ah noqo oo wax bixin badan. Walaa turi lilacaadi qatu dullan. Walaa turi wuxuu dhahaa tusinin, lilacaadi cadowgaaga ha tusinin, qatu dullan weligaa ha tusinin, dicfaka liidashadaada weligaa ha tusinin oo dhaa cadowgaaga. Fa ina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Shamaatata alacdaa'i waxaa loola jeedaa alfaraxu waaliqtibaad bibaliyati alcaduw. Cadowgaaga wuxuu ku farxaa dhibka kuugu dhaco, farxadaas oo ku farxaya cadowgaaga dhibka ku haysto waa balaa. Marka ha tusinin wax walbo, mahmaa oo dhib kuugu dhaco, mahmaa ay daciiftinimo ku qabsato, ha u muujinin cadowgaaga. Maxaa yeelay fa ina shamaatata alacdaa balaa'u. Rasuulku wuu ka magangeli jiray shamaatat alacdaa, wuxuu ku duceysan jiray: allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Walaa tarju asamaaxata min baqiilin. Walaa tarju ha ka rajeynin oo ha ka sugin asamaaxata. Asamaaxata huna waxaa loola jeedaa aljuud waalkaram, deeqsinimo iyo inuu wax bixiyo ha ka sugin, min baqiilin baqiilka. Famaa fi nnaari lidam'aani maau. Famaa fi nnaari naarta muugu sugnaanin, lidam'aani qofka ooman, maa-un biyo. Qof ooman dabka biyo ma ka raadina, saas si lamid eh baqiilkana ha ka raadinin inuu deeqsinimo sameeyo wax bixiyo. Warisquka laysa yunqisuhu ata'anii walaysa yaziidu fi risqi alcanaa'u. Warisquka risqigaagana laysa yanqusuhu ata'anii ma kaaga naaqus naqanaayo, atta'anii yacni attamahul, ukaadsi iyo utartiibsi, wax ma kaaga nuqsaamayo. Walaysa yaziidu fi risqi alcanaa'u, sidoo kale makugu kordhaayo risqigaaga alcanaa'u, attacibu ashadiid lidaraja alwuquuci fi lxaraam, wax kugu ziyaadayo ma laha ayadana. Marka qofka insaanka waxaa laga rabaa markuu wax raadinayo inuu si tartiib ah, si degan inuu wax u raadsado oo iska ilaaliyo inuu xaaraanta ku dhaco. Walaa xusnun yaduumu walaa suruurun. Walaa xusnun yaduumu wuxuu dhahay imaamka, sababtoo ah daal iyo tacib adoo isgelinin, sababtoo ah laa xusnun yaduumu xusni kuugu baaqi ahaanayo ma lahan, walaa suruurun farxadna ma kuugu baaqi ahaanayso, walaa bu'sun calayka walaa raqaa'u dhibaato iyo ciriirina makuugu baaqi ahaanayo oo makuugu daa'imayo, walaa raqaa'u barwaaqana sidoo kale. Addunyaa dawaara waaye, qofka insaanka ah Bayna alraqaa washidda. Marka isku daalinin lidaraja ah xaaraan ku dhacdid raadiskiisa. Murugada iyo farxadda, dhibaatadii, cariiriga iyo barwaaqada, intaba wax kugu baaqi ahaanaya ma lahan. Maxaa lagaa rabaa marka? Mar walba inaad ku qanacdid biqadaa'i Illaahi wa qadarih. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin, haddaad tahay qof qalbigiisa qanacsan yahay, fa anta wamaaliku dunyaa sawaa'u, adi iyo midka dunida heesto binaciimihaa waraaxatihaa waa simantihiin. Waman nasalat bisaaxatihi almanaaya, qofkii kusoo degto bisaaxatihi daaradiisa almanaayaa geerida, yacni qofka markuu waqtigiisa la gaaro, falaa ardun taqiihi walaa samaa'u, wax ka celin kara ma laha. Falaa ardun taqiihi, dhulkana ma ka ilaalin karo, walaa samaa'u, yacni qofka marka waqtigiisa la gaaro, ahlu samaa'i waalardi hadday iskugu imaadaan, qadahaas wax ay ka celin karaan ma lahan. Wa ardullaahi waasicatun walaakin, dhulka Ilaahay, wa ardullaahi dhulka Alle, waasicatun wuu balaaran yahay, walaakin idaa nazala alqadaa'u daaqa alfadaa'u, laakiin xukunka Ilaahay markuu dhaco, amarka Ilaahay markuu soo degto, daaqa alfadaa'u, waxaa ciriiri noqdo dhulkii balaarnaa, falaa mafara waay markaas. Daci alayaama taqdiru kulla xiinin, iska daayo dhaa maalmaha, wax rabo ha dhacaan, wax walba ha dhacaan, famaa yugnii can ilmowti dawaa'u, sababtoo ay dhimashada wax daawo oo kaa celin karo, wax daawo ay leedahay ma lahan dhimashada. Famaa yugnii wax ka deeqa ma laha can ilmowti dhimashada addawaa'u, wax daawo ah oo dhimashada ka deeqa ma lahan. Wakun raadiyan biqadaa'i Illaahi wa qadarihi. Nastaciinu bihadihi almufradaat fi fahmi nnas. Tajzac waxaa loola jeedaa tafzac, yacni ha ka argagixin. Jaldan qawiyan sabuuran, qof adag oo hadana sabra. Shiimatuka waxaa loola jeedaa dabiicatuka ay khaliiqatuka, dabeecadaada. Albaraayaa yacni alkhalaa'iq waaye. Assaqaa'u waa alinfaaqu, bixinta iyo deeqsinimada. Shamaatatu alacdaa'i alfaraxu waaliqtibaadu bibaliyati alcaduw, waa in lagu farxo, farxad lagu farxo waaye dhibka cadowga ku dhaco. Addam'aanu catshaan waa yacni qof ooman. Almanaayaa waa jamcu maniya, xaadithatu lmowt waa dhimashada, dhacdada dhimashada. Sharxu lqasiida. Tanaawalat alqasiidatu ciddata afkaarin asaasiya, minhaa alxathu cala aliqtinaaci biqadaa'i Illaahi wa qadarihi. Waxaa ku jirta qasiidada afkaar badan. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo, in laisku booriyo aliqtinaacu biqadaa'i Illaahi wa qadarihi, in lagu qanco qadaa ullaahi wa qadarihi, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa in lagu qanco. وهذا ركن من أركان الإيمان، أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. الإمام waxaa إمام شافعي يعني waa caalim faqiih ah, gabaygiisa macaanidiisa yastamidu calaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulih. Labo, waxaa ku jirto fikrad cadamu lfazaci cala alnawaasili waalmasaa'ib, inaan laga argagixin wixii dhibaato ee kusoo dega qofka. Fa ina axwaala addunyaa mutaqaliba, maxaa yeelay axwaalu dunyaa, axwaasha adduunyada waa mid isbedbedeleyso, wax walba way isbedelaa, farxadda way isbedelee, murugada way isbedelee. Marka dhibkii qofka markaas dhibka ku dhaco inuu ka argagixin. Altarghiib fi tajallud waasabri. Afkaarta ku jirta qasiidada waxaa ka mid ah altaxabub fi tajallud, in laisjeclaysiiyo ad adeeg iyo sabr, waasamaaxati waalwafaa, iyo deeqsinimo iyo wafinimo, qofka inuu balanka kasoo baxo. Sidoo kale ina ahama maa yamlikuhu lmar'u huwa alqalbu alqanuuc, qofka waxa ugu muhiimsan oo haysto waxaa waaye qalbi alqanuuc, qalbiga qanacsan. Kamaa qaala almathal, alqanaacatu kanzun laa yafna. Fikradaho gabaygan uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah laa mafara walaa malja'a min almowt ida inqada alajal. Hadduu imaado qofka ajashiisa, waqtigiisa la gaaro, laa mafara walaa malja, meel u baxsado iyo meeloo magangalo ma lahan qofka hadduu imaado qadihiisa iyo waqtigiisa la gaaro. Nashaad ithnain, altacbiir ashafahi. Waxqabadka labaad inaan afka ka jawaabno waayo su-aalaha. Maada tacrif can alimaam ashaaficiy? Maxaa ka taqaanaa Imaam Shaafici? Ardaya, Imaam Shaafici waxaa ka taqaaniin, isku daya ina afka uga jawaabtiin.
Tamaam. Udkur fikratayni jawhariyatayni waradataa fi lqasiida. Waxaa sheegtaa laba fikrad oo dahabi ah oo ku jira qasiidada. Laba fikrad ka sheeg. Udkur ithnayni min annasaa'ix assaamiya allatii waradat fi nnas. Waxaa laba ka sheegtaa nasaa'ixda alcaaliya ee kusoo aroortay naskan. Maada qaala alimaamu can ilmowt? Waxaa sheegtaa imaamka wuxuu ka dhahay dhimashada, almowt wuxuu ka dhahay. Sidoo kale maada qaala can ilmasaa'ib? Masaa'ibta wuxuu ka dhahay. Iyo waxaa kaloo sheegtaa alqanaaca wuxuu ka dhahay imaamka. Nashaad 3, waxqabadka saddexaad, altacbiir alkitaabi. Waxaa nagala rabaa markaan inaan tacbiir ka qorno. Fii xuduudi 5 astur taxadath can axad alafkaari fi nnas. 5 sadar wax la eg waxaa uga sheekeysaa afkaarta ee naska xambaarsan tahay. Qasiidadan afkaarta ee noo xambaarsan tahay hal fikrad ka mid ah 5 sadar wax gaaraayo ka qor. طيب، نشاط رقم 4، نختار الإجابة الصحيحة من بين البدائل. Waxqabadka afaraad waxaa ka dooraneynaa ijaabaadkan nala siiyey, waxaa ka dooraneynaa jawaabta saxan. رقم 1، القصيدة تناولت الأفكار الآتية إلا واحدة. Qasiidada waxaa kusoo arooray afkaartan soo socoto ilaa hal xabo ka mid ah maahine. Halka xabo oo ku jirin afkaarta qasiidada, halkaas xabo inaad kasoo dhex dooranaa nagala rabaa. Tamaam. Alif, alqanaacatu ahamu kanzin cinda alinsaan. Qasiidada waxaa ku jiray fikradda afkaarta ku jirta qasiidada waxaa ka mid ahaa qanaacada inay tahay kanaska ugu muhiimsan oo qofka insaanka haysto. Ba, laa axada yanjuu min almowt. Afkaarta noo xambaarsaneyd qasiidada waxaa ka mid ah qofna inuu dhimashada ka badbaadeynin. Jiim, alxathu calaa taxamuli almashaaqi waasucuubaat. Afkaarta waxaa ka mid ahaa in laisku booriyo in qofka dhibaatooyinka uu adkeysto. Daal, assacyu ila alcamali addunyawiy faqad. Afkaarta inoo xambaarsaneyd qasiidada waxaa ka mid ahaa inaa camal adduunyo keliya aa raadino mar walbo. Afartaas fikradood fikradda aa ku jirin afkaarta qasiidada goobo geli. Raqam 2, qaradu lqasiidati huwa. Ujeedada qasiidada waxaa waaye raqam alif, alqazal, gabdhaha oo laisjeclaysiiyo. Ba, alxikma, murti. Da, jiim, alictidaar, cudurdaarasho. Daal, alfaqru, faan. Afartaas lasoo sheegay ujeedada ay noo xambaarsaneyd qasiidada kasoo dhex saar oo goobo geli. Raqam 3, khidaa'u cuyuubika fi lbaraaya. Ceebahaaga waxaa qalaa'iqda ka asturi karo. Alif, almaalu aa ka asturi karo. Ba, almansab, mansab ama jago. Jiim, assaqaa, deeqtinimo. Daal, ashajaaca, geesinimo. Afartaas option kee cuyuubtaada dabool u noqon karo? Goobo geli. Nashaad 5, waxqabadka shanaad, nastashhidu beytan min alqasiida likulli cibaara mima ya'ti. Saddexdan cibaaro mid walba waxaa uga raadineynaa beyt la macno ah oo qasiidadeena ku jiro. Raqam 1, ina alxusna wasuruur laa yaduumaan. Waxaa ka raadisaa farxadda iyo murugada labadaba inay daa'im ahaaneyn. Laa budda min almowti mahmaa xaawala alinsaanu alibticaada canhu. Waxaa ka raadisaa qasiidada beyt noo sheegaya dhimashada inay laabudda tahay, si walba oo qofka iskugu dayo inuu ka fogaado inuu ku imaanayo. Raqam 3, alqanaacatu kanzun laa yafna. Qasiidada waxaa ka raadisaa beyt noo tusinayo qanaacada inay keyd aan dhammaahaynin tahay. Nashaad 6, waxqabadka lixaad, nuratibu alkalimaati alaatiya litakuuna jumlatan mufiida. Waxaa isku habeyneynaa kelimadahan se u noqdo jumla mufiida, jumlo micno leh se u noqoto. Raqam 1, wulida qaza fi alimaamu sana ashaaficiy 150 hijriya, 150 hijriya. رقم 2، القناعة أهم من يملكه ماء الإنسان. رقم 3، مقدشو الصومال عاصمة. رقم 4، التعاون السعادة طريق النجاح. و رقم 5، في طالبة أنا التاسع الصف. Kelmadaha waxaa nagala rabaa inaan isku habeeno si uu u noqdo jumlad macno leh. Nashaad 7, waxqabadka toddobaad, nastacmilu alkalimaati alaatiya fi jumalin mufiida. Kelimadahan waxaa gelineen, kelimadahan soo socdo waxaa nagala rabaa inaan gelino jumlado.
Alxusnu, murugada. Almanaaya, geerida. Albakhiilu. Assaqaa'u, deeqsiga. Addam'aanu, alcadshaan, midka ooman. Kelimad walba waxaa gelisaa jumlad mufiida. Nihaayat adars. Arday, waxaa soo gaaran dhamaadkii cashirkeena. Hada wabillahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.